Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilliga suuqa laga diiwaangelinayo. Marcus Rashford ayaa doonaya ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli Olympique de Marseille ee doonayaan inay qaataan Paul Pogba. Juventus oo markaan Kolo Muani la wareegtay, Paris Saint-Germain oo sheekadii Kvaratskhelia soo gabagabaysay, xilli Aston Villana ay soo bandhigeen laacibkooda cusub ee Malen. Juventus oo dalab 50 milyan ah markaan Barcelona u diraysa si ay u helaan Ronald Araujo, xilli kooxaha Arsenal, Inter Milan iyo Napoli ay ku dagaalamayaan wiil u ciyaara kooxda Rome. Haddii aa muuqaalka hesho, noolaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Xalay toole ilaa xilligan oo subaxa akhbaaraad badan ayaa soo kordhay, warar waaweyn ayaa jira. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa haatan dhamaysay sheekada ninka lagu magacaabo Kolo Muani. Laacibka lagu magacaabo Kolo Muani kooxo badan oo ka dhisan Premier League iyo horyaalada kale ayaa aad u daneynayay, dhammaantoodna waxay rabeen ninkan inay ku guuleystaan, laakiinse kooxda kubadda cagta Juventus ayaa sheekada Kolo Muani soo afjartay, iyagoo qaab amaaha ay haatan kaga soo qaadeen kooxda Paris Saint-Germain. Juventus wax iibsiya sheekada kuma jiraan, mana iibsan doonto, laakiinse wuxuu u ciyaari doonaa ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan haatan socda. Kooxda Paris Saint-Germain ayaana sheekada confirm garaysay. Juventus ayuuna haatan u dhaqaaqay ninka lagu magacaabo Kolo Muani, isagoo inta ka dhiman xilli ciyaareedka maaliyadda kooxda kubadda cagta Juventus xirnaan doona. Paris Saint-Germain ayaa faarujinaysa qalcadeeda caanka ah ee Parc des Princes, iyagoo xidigo cusubna haatan ee kooxda Paris Saint-Germain kusoo biirayaan. Dhinaca kaleetana Paris Saint-Germain ayaa dhamaystay sheekadii Kvaratskhelia. Waa ka wada dharagsantihiin arrimaha Kvaratskhelia, war badan kama jiro, ninkan sheekadiisa way dhammaatay. Paris Saint-Germainna dhinkeeda ayuu dhinacan markaan u dhaqaaqay. Laacibkan 70 milyan ayay uga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ninkan ayaana haatan Faransiiska u duulaya siduu tijaabada caafimaad u mara, dukumentiyadii waa la dhameeyey. Ninkan sheekadiisa way gabagabowday, isaguna mushaaraad afar jibaar ah ayaa laga siinayaa dhanka iyo Paris Saint-Germain garoonka caanka ah ee ku ciyaarta ee Parc des Princes. Ninkan ayaana qaadan doonaa mushaar gaaraya 9 milyan, waxaana loogu dari doonaa 2 milyan oo bonus ah oo ninkan bandhigiisa iyo waxyaabaha uu sameeyo la xiriirta. Sidaa daraaddeed wadartu xil ciyaareedka ama sanadka wuxuu qaadan doonaa 11 milyan. Intaa ayuu haatan Paris Saint-Germain kula heshiiyey, sheekaduna way gabagabowda. Napoli 70 milyan ayay markaan ku wareejiyeen ninka lagu magacaabo Kvaratskhelia. Marka Paris Saint-Germain ugu dambeyn sheekadii Kvaratskhelia way soo gabagabeeyeen, meesha ayayna ku xiran tahaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United, wiilka u ciyaara Marcus Rashford ayaa markaan wuxuu si aada u daneynayaa isagu inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibkan ayaa iskaga dhaqaaqaya Old Trafford. Ninkan ayaana Manchester inuu u ciyaaro waxaa ugu dambeysay guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Viktoria Plzen kulan ka tirsan Europa League. Taa ayaana ahayd ciyaartii ugu dambeysay oo u safto. Wixii ka dambeeyey ninkan lama wasafeenba. Barcelona ayaana haatan ka shaqaynaysa sidai ninkan kusoo xerogeli lahayd. Tababare Hansi Flick ayaa haatan daneynaya in Barcelona oo kusoo diro weeraryahano cusub oo garbaha ka ciyaara. Haatan Barcelona waxaa aad iyo aad u doonaya inuu ku biiraba isagu ruuxiisa Marcus Rashford, oo wakiiladiisa iyo Barcelona wuxuu ku xiray shuruud ah in isbuucan soo aadanba sheekada la dhameeyo, 15-ka bishan wixii ka dambeeya ayuu rabaa sheekadiisa in lasoo gabagabeeyo. Marka nimankan Manchester ninkan waxay rabaan lacago ugu yaraan ilaa 60 ilaa 70 milyan inta u dhexeysa inay ku helaan, walow ninkan haatan lagu qiimeynayo lacaga gaariya 45 milyan oo geni. Marka waan arki doonaa akhbaaraadka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto Aston Villa ayaa gabagabeysay Daniel Malen. Malen sheekadiis way soo gabagabowday, ninkan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa, markaana waa lasoo bandhigay, heshiis ayaa laga saxiixay. Malen waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Aston Villa, warkiisuna halka ayuu markan kusoo gabagaboobay. Marka Aston Villa caadi maahan, Malen markan gacantooda ayuu ku jiraa. Sidoo kaleeto arrimaha haatan taagan qayb waxaa ka ah Ronald Araujo. Ronald Araujo xaaladiisa way iska cakiran tahay, warar badan ayaa kasoo baxaya, laakiinse haatan warbixinta oo daabacaya Fabrizio waxay leedahay Juventus ayaa diyaarinaysa dalab gaaraya 50 milyan siday ninkan ula soo wareegaan, sida isaga uu kasoo xiganayo majaalada caanka ah Sky Sport. Marka nimanka la yirahdo Juventus haatan waxay ka shaqeynayaan keenitaanka qalcadda Turin Stadium ee iyagoo ku ciyaaraan ninka lagu magacaabo Ronald Araujo. Hansi Flick oo kadib dhaawacii Martinez soo gaaray ka hadlayay arrimaha.
Barcelona wuxuu yiri wax isbedela ma jiro. Ninka lagu magacaabo Araujo iyo ciyaartooydeena kaletaba waxay ku kalsoon yihiin, waxayna rabaan inay sii joogaan garoonka Barca ay ku ciyaartay Camp Nou, laakiinse laacibkan weli maankiisa ma bedelin ayaa laleeyahay, oo wuxuu doonayaa bixitaan oo keliya. Marka Juventus ayaana ka shaqeynaysa sida ninkan ku heli lahaa. Haatan dalab 50 milyan ayay Barcelona u dirayaan ayaa laleeyahay, oo waxay doonayaan ninkan sheekadiisa inay soo gabagabeeyaan. Marka wiiggii horetana wararku waxay sheegeen in heshiis uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka akhbaaraadka ayaana haatan Ronaldo Araujo ka cusub, oo Juventus ayaa si aad u daneynaysa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dagaal adag la gelaysa Napoli iyo Inter Milan, oo waxay kula dagaalamayaan wiilka lagu magacaabo Lorenzo Pellegrini, kaas oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Rome. Kabtanka Rome ayaa haatan danoonaya in qalcadda Olimpico iskaga dhaqaaqo. Kooxa badan ayaana haatan xiiseynaya. Arsenal ayaana ah kooxda haatan ugu cadcad, walow Napoli iyo Inter Milan iyaguna qorshaha ay qayb ka yihiin. Laacibka lagu magacaabo Lorenzo Pellegrini ayaa haatan ka baxaya qalcadda Olimpico. Marka Arsenal macalinka hogaamiye Mikel Arteta ayaana haatan doonaya ninkan inuu kusoo darsado kooxdiisa, isagoo hore Martin Zubimendi iyo xidigo kaleeta haatan ugu dhow in Emirates oo keeno. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Olympique de Marseille ayaa markaan qaab free ku qaadanaysa ninka lagu magacaabo Paul Pogba. Paul Pogba ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Marka wiilkan ganaaxiisa waa dhammaaday, markaa waa inuu koox ku biiraa. Sidaa daraaddeed haatan xil ciyaareedkan haatan markuu gabagaboobo, waxay doonayaan sheekada Paul Pogba inay soo afjiraan oo dhanka iyo Faransiiska ay geeyaan nimanka Marseille lagu magacaabo. Marka Paul Pogba markaan waxaa aad ugu dhow kooxda kubadda cagta ee Olympique de Marseille. Haddii aad muuqaalka hesho, noolaa garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.